Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gulitoodana sharafta leh, ka dhawaada warkay duuna telefishinka Warteelka Raadi. Taariikhduliba ay ka beegantaa 2da bilo koowaad 2025. Landoorka warkaanan koreyna waliba ku mid ahaa dowladda Soomaaliya weliba Etoobiya oo Muqdisho ka arimiya ayaan furyowka heliiskii Ankara iyo weliba howlgalka Onsoma. Maxamed Askaawi iyo warkan in faahfaahiye.
Wafdu ku daraara dowladda Etoobiya oo is horkaa wasiiru dowlaha umuuro banaanka ee dowladda Etoobiya Mesganu Arga iyo weliba wasiirka gaashaandhigga Aisha Maxamed Muuse iyo weliba iyo magaalada caasimada Muqdisho rogana dhaqangelinta amaba ambaqaadowka heliiskii Ankara iyo kashal diireen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba dowladda Etoobiya. Ciidamada Etoobiya weliba iyo rogana meelo badan oo kumid ee Soomaaliya, iyadoona markaasi horeyta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamada Etoobiya weliba si wararkii sheegahana la siiyey ilaa 3000 oo askari. Booqashadan iyo weliba hakeeda seexle dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba toddobaadka hore iyo andarti wafde ku darar dowladda Soomaaliya oo markaasi iyo andarti Addis Ababa ee magaalada caasimadda ee Etoobiya. Wafdigan ayaa weliba markaasi iyo ankabaheena meelasay salin ambaqaada wadaxaajoodkii ka saabsanaya fulintii isfahankii ee Turkiga galbeedeenka usukahaya ee dhexaya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba dowladda Etoobiya iyo weliba kumid naqashada ciidamada Etoobiya howlgalka AUSSOM. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba Etoobiya weliba markaasi iyo muddiyo iska hayseena damaca Etoobiya ku gali badda Soomaaliya, iyadoona markaasi dowladda Soomaaliya ka sheegtay arrintaasi waliya marnaba iyo anqaadada korna. Kulamo shishal duwan kureeda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba Etoobiya weliba markaasi wada xaajood iyo ku galeena eena dalka eena Turkiga ee markaasi magaalada Ankara usoon markaas garwadeen usukahaayi dhexdhexaadintaas iyo weliba isfahankaas dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba Etoobiya dhexeeya walxayaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba Etoobiya muddooyin iyo weliba markaasi kulamo shalduwanyo wada qaadeen, iyadoona markaasi kulamo qaar iyo iska faham waayeen ka dambeyntii weliba dhexdhexaadiyey ulhayaha Turkiga. Dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba markaasi iyo haslagaleene heliis markaasi iyo dowladda Etoobiya ankukunagadaas damaca ku gali badda Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya toddobaadka hor weliba andartay wafde markaasi ku darar dowladda Soomaaliya magaalada Addis Ababa oo isu markaasi isu horkahay wasiiru dowlaha umuuro banaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waliba gee kala sheegahaya in wafdo ku daraara dowladda Etoobiya iyo hadeereen magaalada caasimada ee Muqdisho, iyadoon markaasi meeliyo rogan iniyo markaasi dhaqangelintii heliiskii Ankara iyo hakadeereen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabadan iyo weliba afjaraase xiisada muddo badan dhex taali dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba dowladda Etoobiya.
Soomaaliya 54 sano kureed sarasme ee ankabeertii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobaya. 54 sano kureed Soomaaliya iyo geeka sarasme ankabeertii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyoona horeylinka doorday kursiga hubinta roogtada ahayn ee 2025 2026, welina geeka bilowday muddo xileedkaasi. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey, Mudane Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baale, iyo qoraalka hobun usahasaariya welina usaka eraya welina noogo-ona inuuna ilaalin axdiga Qaramada Midoobey, welina aan heeliyaane ilaaliyowka nabadda iyo weliba ammaanka caalamiga ayaa. Walhay Cabdiasiis Maxamed Lafta Gareen oo magadhoway wakiilka Koonfur Galbeed ee dalka Jarmalka. Maxamed Caskaawi iyo kolka kale warkan ambaqaade.
Walhayaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba isu magacaabay wakiilka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Jarmalka. Warqadda kubati xafiiska ulhayaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba laka magacaabay Cali Abuukar Cali iniisu naqada wakiilka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya anfadhiya dalka Jarmalka. Magacaabistan iyo weliba iyo markaasi muujiyaasa iniisu lasii kordhiya aqoonsiga bulshada gobolka ee ka dhaqan dalkaasi. Magacaabistan iyo weliba iyo koran qaadase daboolowka baahiyo bulshada, isla markaasna horumarin karto isdhaafsiga dhaqan iyo weliba dhaqaale ee andhexaya Soomaaliya iyo weliba qurburjoogta ka nool dalka Jarmalka. Walhayaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba isu markaasay wakiilka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Jarmalka isu magacaabay Cali Abuukar Cali. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Waayahay, gulitoodana sharaftale intaas waliba anaalan doorka gudo doorka banaankan waliba kumid ah 10 qof oo ka dhamatay markay dad baabuurka dardare New Orleansa. Inkeeraan 10 qof yaa ka dhamatay, 30 kalena ka dhaawacmeen kureed markii baabuur usoo dardari dadka suganay goob caan eh oo dadka ka daliisayaan iyo ka badanayeen, taasoo markaas ka taala beledka New Orleans ee gobolka Louisiana ee dalka Mareykanka, siduu sheegay maamulka beledkaasiya. Barnaamijkan diyaar garowka xaaladaha degdega ayaa weliba ay sheegana intii maamulka degmada Siidaad uusa markaas ka shaqeeyo Caawiyowka dadka badan oo dhaawaca markaa dhaawacmay kadib markii baabuur soo dardar dad badan oo kasuguna intan dhexeysa labada wada ee Canal iyo weliba Bourbon. Kooxaha gurmadka degdeg ah ayaa in sheegna waqtiga shilku sidhi, hase haatee goobta waliba ka buuxay dad meelo kale kukooy oo dabaal degaya munaasabada sanadka cusuba. Qeybtan magaalada ayaa liinkase xaafadda Faransiiska. Guud ahaan waliba intaa ka maranay warkay durmi telefishinka warteelka raadi war kuliba siina dareysiyaano Cali Ibraahim Maxamed Caskaawi Hasaari Maxamed Bakara farsameeyay antuun warkan warshay kulamo doono waliba siin kutabaane saasi amaan Allah.